Sayidkii iska dhaaf, Qamaan Bulxaan iyo rag dhintay iska dhaaf, garaadadii dhintay iska dhaaf. Today 2025 baan ku dhahay. Anigu waxaan awoodaa baan ku dhahay. Eeg, fiir, qabiilku waa marka xumaan loo adeegsanayo, anoo xumaan cabdifadna loo adeegsanayn. Waxaan awoodaa wiil Absamaa oo Ogaadeena markaan ahay, matalaada ugu badan, aqlabiyadda ugu badan NFD gobolka la dhaho ama Soomaalida Ethiopia Kenya degtay inaan anigu leeyahay. Bartaa lagu garaacay. Ka eeg, fiir, maxkamadda fadhi, maxkamadda haddaan aado, in adeerkii baan ugu tegaya, Awliyaha ama Caawdooda ama Cabdilla ugu tegaya. Halka haddaan maro, in adeerkii baan ugu tegaya, mid makaayana halkan ugu tegaya. Fiir, eeg, ee bartan jooga mid in adeerka u jigay. Ra'iisul wasaaraha hadda Uhuru Ruto hadda waxay ka soo gasho, Aadan Barre Ducaale iyo mataqaanaa iyo ra'iisul raggaan u maraya baan la hogaaminaya. Matalaad baan ku leeyahay dhammaystiran. Oo markaas dhahnaa ku matalaad dhahay soomaa. Markay noqoto Soomaaliya 4.5, Xamse Aadan Barre Ducaale ay fadhiyo ra'iisul wasaaraha oo wiil ogaadina Maxamed Sule Ree Cabdillah Akram staafkiisa aniga kugu ballamin karaa, aan ku dhihi karaa garaadkiiba banaanka taagan iga raadsoo.
Xamse ayaa baa tiri.
Xamse Aadan Barre, Xamse Barre Ducaale, aduu Xamse weeye, aad weyn mataqaanaa hilmaamaha kuma jira. Markay noqoto Jubbaland, markay Jubbaland noqoto, eeg, anaa waxaan kula jire, anaa wiil ogaadena 2012-kii baan fadhiya. Adeerkii kaara kusoo galay Jubbaland, Axmedoobe xabada ugu soo dhacay, wuxuu lugtaa u wato mataqaanaa. Dhegeyso, waan awoodaa, iska daa isaga intaan ku dhaho Cabdilaahi Axmed Madoobe waa ka ugu yar ciyaarka. Cabdilaahiyow, garaadkii baa bartaa taagan, laa dheeraha lagu ceebaynay, garaadka soo daa bir ama gaarigan u dhiibo, airportka ka soo qaad. Jijiga markay noqotona waxaan ku dhahay halkaad ka xanaaqday waa barta ugu dambeysay. Waxaan ku yidhi waxaad ku leedahay gobolka Faafan, bara saabkii gobolka waan ku siiyey adaado jid waaqa.
Maxaa waxay? Ya, umbo. Umbo. Maxaa miya?
Garaadka wuxuu wareegaya hadalkayga, wallaahi billahi baasha waa kula waxna waa personal attack, waxna waxa weeyaan yani matalaad iyo qabiil marka loo hadlo. Isku soo duduub, ereyga ugu dambeeya kaaga baxaya, garaad, waxa weeye waa taad ka xanaaqday DDS waa wada leenahay dadkii Soomaaliya dhan baa leh, laakiin aniga inta madaxweyne soo noqotay taariikhda mari, wiil Isaaqa marka laga reebo, eedhe laga yaabaa mar inaad madaxweyne ku-xigeen ku lahayd ama madaxweyne marka soo noqotay, laakiin today magaalada gobolka Faafan baan ku siiyey. Hadda Faafan Jijigaan kaaga dhigay barsa, haddana leedkii biyaha kaa goosan awoodaa. Jananka Liyu Booliska iska daa Cagjar iyo Cali Haabkaad ku riixay. Waxaan awoodaa inaan koo fiireeg horta inaa
Hadalkaa badinin. Hadalkaa badinin.
Waa kaaga soo baxay me fiir, hadalka waxaan u badiyey barbilowgii hadalkaad ka bilow ka baydhay, anigii baad i ataagtay. Waxna waa nidaam guud oo qabiil u googoosanay, waxna waa personal attack. Aniga shakhsiyadaada iyo gabdhaad xambaaraysay iyo mataqaanaaye sumayadii iyo farta xaaji caankaa dhigay kama hadal iyo timaha kaala xiriirtay, laakiin aniga garaacitaankaygii xadhigii war garaacitaan iyo xadhig banda ragaa mara, ma fahanti? Waa jab adduun. Marka taa laftirkeedana waxaan wadaa ku dhahay waa kaaga baxaya xijisada waxay raa taana inta doontid ba hadal, wallahi weliba anigana igu soco. Eeg, taana waxaan awoodaa baan kugu dhahay inaan leydhkii biyahaba kaa jaro oo weliba madaxweynaha iska dhaafe uu jananka New Booliska dhaho horse ah silsilaata le jigariya lacaawa 2 habeen iyo 3 habeen baa cunaqabatay ku saaraan awoodaa markaan qabiil ku hadlaa ogaadeen aan istaago. Laakiin adiga jid waa ahaan markaad u hadashid, halkeed igu betashaa? Maxaase igu betashaa? Maxaad igu soo biirisaa? Waana kaaga baxay aduna aflagaadunay, aduna aflagaadunay.
Waxaan ku weydiinayaa Xamse Cabdi, Xamse Aadan Ducaalow, maxaa ku caddeeyey?
Anigu haddaan kugu dhaho maxaa timaa gadaal u feeratay, waxaasi shuqul rag maaha, su'aal rag maaha, su'aal nin weydi. Midabku waa dhalasho. Haddaan caddahay iyo haddaan madow lahay tahay isweydiin. Anigu maxaa ku madoobay ma ku dhihi karo luuqadii rag igula
Ma u dhalatay? Ma u dhalatay?
Ya.
Ma u dhalatay?
Maxaa dhalay kaasi?
Ma u dhalatay?
Adiga in aabbaha ku dhalay warba ka haysaa, xaqiijin kartaa?
Ma u dhalatay adigu kalarka?
War kuma dhalinaca, waxay weydii. Eeg, fiiri, haddaad leedahay mega aynu qaadano, waa halkeeda garad, laakiin waxbaan ku guurguuriyey. Anuu ma ku dhalin caddaantaydana iyo gabadh walaashaba igu daraysaa inaad maxaad ma u dhalatay, maad baaraysaa ma dhaqankayga iyo waxaygaad baaraysaa, maxay tahay?
Anigu timaha gadaal u feedhay iyo mataqaanaa iyo waxaasaan ka shaqeeyay. Waa kuguma mashquulin. Doodan meesha soo dhigay ka jawaab haddaad garanaysa inaad gacdi garaad xashaan ilaa intay socdaan lahayd.
Horta wax doodii ma jirto. Maanta dhan Ogaadeen bay hor dhigaysaa. Anagoo qabiilka lama hadlayno oo qof aan qabiil kala doodaya ma tihid.
War Ogaadeen kuma hordhigin. Inaa waa sheegtay, meel baa sheegtay, waa kuu baanay.
Waxaa haddaa ka sheekeynaysa murursa ahayn marka mise raxweyn bay ahayd?
May, fiiri, haddaad eeg mid baa kaa ogolaanaya firkeedii markeeda marka dooda mar inooy.
Hadalka sug, hadalka sugaye.
Haye.
Oo sug.
Haye.
Maanta dhan Ogaadeen baa ka hadlaysay. Xaggana laygu matalaa Xamse Aadan Ducaale, Xamse kii kale, hebelkii Warfaagii, hebel Cali Haaruun. Ruux dhan ba adiga ku matalaan, doodaada ha qariyaan. Ana doodaada meel walba taallaa oo intaada taallaa. Adigu wax ku mudgal. No, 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 hadalka ka soo bixin, ka soo bixin hadalka.
Fiiri, basray basray, hadalka jooji. Basray, iska ragga hawda. Maya, fiiri, eeg. Ha yeeli maya. Hadda qaadasho shaqadaan qaadanaya.
Fiiri, maya, fiiri, hadda ilaa ani Xabsa iyo ma gaarin, Xabsa Kuyn iyo ma gaarin, Xabsa Kuyn iyo tan hadda oo fiiri, tan hadda fiiri, fiiri, no, no, hadda dumaashada joogtaan iyo ma gaarin.
Af qabiil baa ku hadlaa baad dhahday hadda dood haysid.
Fiiri, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Hadda gabdhaha magaca meesha keenaysa hadda tan.
Meelaha qaar isku soo meelaha qaar geli.
Maya, tan hadda guriga ku joogta ani ma hadal qaadin, waa dumaashaday. Tii shalay kaa tagtay dumaashaday ma hadal qaadin.
Sidaas baa hadal qaaday. Maanaa maxaa meesha gabdhaha keenay? Fiiriyatay.
Muudgal.
Dhegeyso, ma gabadh baa kaala hadla?
Aanad waa qaldan tahay.
Dee muur gal ha iska dhigine. Ee muur gal, fiiri.
Hadda fiiri.
Aniga walaashaa ma hadal qaadin.
Laakiin gabdhaha
Eeg, fiiri, eeg, ii kaadi, ii kaadi. Aniga gabadhaa dad bay daawanaya. Aniga daawanaya, anay daawanaya.
Ana adiga qabiilka kala dhegeyso. Ayaa dhegeyso marka.
Yes, taa ku soo dhawow.
Ayaa ta qabiilka kala hadda dhegeyso.
Geedka ka xidhaa xidhaya.
Horta aniga inaan ku caayo oo meel xun aan kaa xiro oon ku qaawiyo haddaad diiday, hadda inaa ogaadeen caayaa iga sugin. Ano inaa adiga ogaadeen hadda ku caayo.
War kaali falanqay waayey. Waxay ku lahaa.
Qalad, aniga waa caytami karaa hadda, aniga waa caytami karaa, adigii ogaadeen bacaydu ku ridi karaa. Markaasaan intaan bax ku rito oo halkan dhigto aan gaariga hadda istaaraan, wallahi ma suuqa iska geli karaa, laakiin hal waxba qalada, hal waxba qalada.
Horta Ogaadeen baa Ogaadeen baa ku haysta.
No, no, no.
Ilaahay kaa aamin soo qora, guys. War Ogaadeen baad hormar marinaysaa baad dhahday. Adaa keenay, yaa ku bedelaa? Anaa ku bedelaan dhahday. Anu baa ku dhahay waa ku bedelaa. Adaa meesha keenay.
Dhegeysa maya, hanad wax dhiba ma jiro. Niyo Ogaadeen, ani maanta dhan Ogaadeen iga sheekeynaysa. Anaa kuu soo gaabiyo oo ku iri ka filada jooga Soomaaliya, ka Kenya jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Jubbaland jooga, Ilaahay noo barakeeyo, wayna matalaan. Sidoo kale ka Jidwaaqay joogaana, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, wuu ku matalaa. Wax taas iyada problem kama jiro. Ilaa maanta waxay leedahay kaa Cali iyo Haaruna awooda inaan kugu diro, kaa Warfayaan awooda inaan kugu diro, kaa Bare Ducaalan awooda inaan kugu diro, kaa ra-iisul wasaare Xamse Aadan Ducaalan kolba waxay leedahay wixii dhan. Waxaan ku idhi war aniga waxba igu dirine oo aniga Ilaahay isuba keene, reerkaasina iyo dadkaasina waa tolkay, siyaasadda kii igu jiraan igu jiraa. Anigoo nin siyaasi baan ahay oo sida ay maanta iyagu siyaasiyiin u yihiinay Soomaali u maamulaan ayaa aniguna u maamulaa, qaybteeda ka maamula, iyaguna qaybtooda. Waxa isku soo gaarna male.
Jiga ma tegi kartaa?
Ani hadda dad ogaadana.
Jiga ma tegi kartaa?
Fiiri, war horta dhegeyso oo Jigjiga adaa video hal video ka duubay, videogina lagaa saaray TikTokaaga lagu yiri ka dhex saare. Oo anaa adoo kale ay moodaysa aniga hal video filada intaa lagu geeyey, madaxweynaha lagu geeyey, aad duubtay, kiina ka saar baa lagu yiri, telefoona saacada kadib kusoo dhaca waa ka saarta, barefadaad gelisay.
Waa runtaa, weli Madaxtooyada fadhiya.
Hargeysa. Hargeysay noqotay, Hargeysay noqotay. 3 bilood taa iyo taa intaa lagugu dhuftay. Niman yarro iyo doora waa reeabtiga iyo adoo asoolaad meesha la soo fadhiisatay. Nairobi bay noqotay. Shalay wiil yar oo Gaarisa jooga baa kii dhaban walba kugu dhuftay intaad inta afaaro iyo gabdho soo gashay. Habeen hore kii waxa weeye ku dilaya la idiga qabtay. Nin masaakiin waa ogaadeen. Minaara fiiri, minaara fiiri, adigio 50 boogood leh, fiiri, no, no, adoo 50 boogood leh.
War aniga fiiri, war anigu haddaan wax dhalfeeyo.
Hormuudka kale anaga ku dhalay maanta dhan baa.
War aamus ala war waxaan kaa garanayaa marka sida nin weyn ila hadlaysa.
Maanta dhan ogaadeen Hadalka waa soo gaabinaya.
Aniga ku aflagaadayn, sidoo ma caayin, walaasha ma caayin.
Hadalka waa soo gaabinaya, hal hormuudka.
Waxaan sare kama hadlo.
Ogaadeen ma caayin,
Hanad baa wax wasay, hanad baa la xidhay.
Hormuudka.
Geystaa. War haddii Jijiga laygu tumay iyo haddii Hargeysa lagu xidhay, abtiyaashii bay xidhay kibirkana.
Haddaba
Ee jid loo qiimo xidhay madaxtooyada aan galayna.
Abtigaa waa jigjiga kaa soo horyeedeene.
Intaa dooda aad ma dhaafi karta miya?
Inaan waaye muudgal. Anigu Jidwaaqi Ogaadeen kama hadlay, anu adaa ku wasi karaa. Maxaa Jidwaaqi Ogaadeen ka doontaa?
Labadeena kala wasa, labadeena kala wasa, wasta mataqaana kala wasa ila dadka.
Anoo fiiri, Isaaq way waseen, tolkay waaye. Ogaadeen way waseen, tolkay waaye. Meesha lama baano. Anaa haddaa ku wasa adiga. Marka fiiri
Caytan waaye, wallahi baa kaa gelaya afkaaga furan markaa kaxis waayo.
Waaye hadalka dhameeyo.
Nice.
Aye hadal, wallaahi hadalka waan soo dhamayn lahaa maanta dhan igu socona ka aamusaye. Hadalka han dhameeya bes.
Meesha inaad maya, fiiri, laba mid horta, hal su'aal hadalka.
Hadalka han dhameeyo anaa ku dhalay.
Haddaad leedahay meeg baan qaadanaynaa, haddaad leedahay meeg baan qaadanaynaa shakhs to shakhs, iyo haddaad leedahay niyo sad adigu bilowday, anigu waxaan ku dhahay adeerkii halka jawaab waan kaa laydhkii biida waa kaa jaran karaa, jawaab ma jaran kartid, saasaan samayn karaa, saasaan.
Aye muudgal, aye muudgal, adeerka, aye muudgal waaye. Waxaad rabtaa hadhow qaado ama mee qaado ama adeerkaa ku faan ama aniga cay, adeer ku taala. Ani hadalka iga sug. Ani maxaa gala waxaa dhow ka hadlaysa? Ma afkaagaan maamula saftada waa ilaaliyaa inaa adeerka Inaana muudgal de.
Waan kuu sheegaya. Eeg, anigu eeg, fiir, eeg, haddaad reer eeg naagahan qabi jiray kuwa eegsadaydi iyo xadhig meelaha waxaa dad ka xidhatid, aniguna waxaan ka xidhayaa hablihii kusoo caasaaray.
Kuwa naaga anu kama xidhay, naag iyo naag ku dhalaadaba naagahe. Anaa sida naagaa ku wasi naaga maxaa galay? Ani dumaashaha hadda aa qabta miyaan tagtay miyaan ka hadlay?
Aniga
Waxaan ka waa dhaqan waraan dhaqan weliyaa dumarka hadla hadda magacaantooda sheegay.
Haddaa leedihiin ragga inaad mataqaanaa eeg, reerkaygu ogaadeen waa xasdin, waa la gowraca. Anigu kuma dhahay waa kuwa saya ragaate dembi weeye. Qowmu Luut, Ilaahay baa qoom dhow waxaa mataqaanaa no adiga ku karbaashi aad siliisi dhe anigu qoom waxaas mataqaanaa waa
Dhaqan omaaliya dhihin, dhaqan omaaliya dhihin, kal South Africa lagu wasay waa ogaadeenana dhegeyso xaamilada isbuuc walba hadlaay. Aniga fiir, waxaa kuu sheega niyo horta af ogaadeen anigu
Waayo ayada haddaa rabtid ii sheeg, inaad dood wadina ii sheeg.
Ayay muudka naar ana muudka halkaa soo kufiye niyo horta ana halba ku
Maanta dhan baa muudkan baa leedahay, waa kaamus, waa kaamus.
Markaa iraa waa soo dhex gelaysaa. Ani Ogaadeen kuma caayo. Ogaadeen kii wax matala iyo kii mas-uula iyo kii dal hayaba bar halkaa inaga dhig. Anu adiga shaksi anoon dumarkaaga iyo maanta dhaqan aan ii ahaynba inaan dumar iyo magacaantooda halkan keeno. Adi hadda gabdhaha magacooda halka sheegaysa, wallaahi baana keenay midna magaceeda. Halkaa gabdhaha iga dhig, dumarka halkaa iga dhig. Adiga shaksiyana intaa indhahan aad xirxiiratay ee sumadaha u samaysa intaan kaa xiiro oon tintan kaa xiirto aa ku dhawo aad beri life soo geli, markaasaad dhihi anoo nin reer nin bacaylaa bay kufsaday, nin reer Cilmi Faarax bay kufsaday, Bisla la yidhaahdo wallankaa baabaatay dilaaya aad beri dhahaysa. Shalay Iidoor baa kuwasay, waxaa tidhi waa raabtigay. Makaahil baa kuwasay, waxaa tidhi waa isla dhalanay. Waxaa kuwasay reer Cabdulle, waxaas tidhi waa isla dhalanay. Berrina Bisla kuwasay, waxaa laga absamaa isla nahay. Niyo horta futadan aad meel walba dhiganaysid ee meel walba hadhowna aad ka ooyeysid ee dhakhtarada tegaysid inay foodley ku xagxagatay iyo in kale waanu kala garan weyna. Maalin keliya jirkaagaas ku qaqabanaysa, la qoortaa la iga xagtay, tintaa la i qabtay, indhahana sidan la yidhi, wejigana la i gudgudiyey, meebaa la i xagtay, waa lagu dhawaa because adaa futaxas iyo wejicaas meel walba hor dhiganaya dadka. Haddana waxaad doonaysaa saa ay tahay inaad Ogaadeen hor dhigtid baad doonaysaa dadka. Horriyo Ogaadeen annagu ma haysano, adigana Ogaadeen kuu caayi maayo. Qof aan idhaahda maanta Ogaadeen waa u caayayaa oo adduunka jooga oo public figure ah oo isoo hor fadhiisan karo idhaahda maanta kan Ogaadeen wuu dhiman karaa, wallaahi ma jiro. Waa adiga, waa Farxiyo, waa wax qof TikTok ku jiro Ogaadeen oo maanta intu soo fadhiista aan leeyahay anigoo Bislaa Ogaadeen waan u caayi karaa ma jiro. Dhegeyso, hadalkan kuusoo dhige, hadalkan kuusoo dhige. Jubbalandna waan tegayaa asbuuca soo socda insha Allah. Nairobina waan imid oo tiraba laba jeer iyo saddex jeerba waan imid, maasha Allah. Tolka iyo dadkaygana waa u imid iyo Soomaali oo dhan oo si fiican oo xasaanad loo qurux badan iisoo dhaweysay. Soomaaliyana waan joogaa, Muqdisho si fiican oo xasaanad loo qurux badan la iisoo dhaweeyey oo tolkay iyo dadkaygii iyo Soomaali oo dhan iisoo dhaweysay. Galmudugna waan tegey, si sharaf lahoo tolkaygii iyo dadkaygii iyo Soomaali oo dhan oo qurux badan baa la iisoo dhaweeyey. Jigjigana dee iska badaaba, waa xuduntayda ku aasan. Waqooyi Bari waan tegey, sidoo kale sharaf iyo karaamo. Puntland waan tegey, sidoo kale sharaf iyo karaamo. Maalina la ima hayo. Hadda right now Kaaraan baan dhex jooga, waxaan dhex joogaa dabkaan joogaa waa kaas. Maalinna aniga lama hayo anoo la ileh, anoo la luquntaa laiga xigtay, xaggana la iguduudiyey, nin reer Makaayila i dhabay, nin Isaaqa i dhabay, nin reer Cabdillah i dhabay.
Naag baa tahay inadeer, adig iyo jirkaagana ka ganac, jirkiisana ka ganacsadee. Na dhaaf niyo, adig iyo waxaa dabada ku haysata.
Carar.
Ogaadeenna anagu adig ku caayimayno.
Carar carar wey. Carar isagaa datay, carar carar carar. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi ninka jibir yaraanteedii jidhkayga saansaday. Marka hore nin jaajiya jifi gaaban baan ahay. Haddii si laysku joorfuro jidka nabadda ood golaabtayaal jad iyo buuriyo jid wax qaadayaan libaax juuq dhegeysto waayo jeel qabaan ahay buhi abtigii hore walwal. Haddaad aragtaan laba nin, haddaad aragtaan laba mid nin intuu rag dhaho carara, waxay ka mid tahay nin intuu soo galay goob rag isku hayaan googaradii diri xidhoo dhuuntay weeyaan. Waa caytamay, waa arkayseen, ilaahayna markhaati buu ka ahaa. Shakhsiyadiisa uma gafin, gabdhaha caan ka dhigay. Ninkaa ila hadlaya fiireeg bislow wuxuu yidhi anaa ku matelaa. Halka keliya tuu ka xanuustay mataqaanaa, waxaan ku jishiga markaad joogtaan waxaan awoodaa baan ku dhahdo inaan arkaya inaan leydhkiiyo biyahaba kaa jaro. Matalaad baan kaa hadlayn. Halkeed igu matashaa? Mama Soomaaliya, ma Puntland, ma Hirshabeelle, ma Galmudug, ma Jubbaland? Ii sheeg. Ma fahanta? Intaa markuu su-aalo u waayey buu yidhi alla ile fallaadhi girgirishay kaaga goodaa. Maamaha khaldan bu noqotay, hanad ka xidho. Wuxuu dhihi lahaa maanta alxamdulilah hadduu wiil jid waaqay jijiga igu dhibaaxi lahaa markaan tegay, ma garanaysaa? Wuxuu dhihi lahaa inaad arkii baa ku garaacay hadda. Laakiin dood wuxuu arkay hadalkiiba mataqaanaa inuu midabkayga ku falanqoodo, inuu gabdhahii shalay tole xagga suugayga ku meeraysto, xabsiyadaydii ka sheekeeyo. War xabsi haddaan gelin ragaa xabsi gala, ma garat? Ninkii abtiyaashii isagoo dhex jooga waxba u reeban baanay niyo weelale safartay ka ballaadhiyey, haddana ay xabsi dhigeen ay soo daayeen baanay, ma garanaysa? Oo adeerkii soo daayay oo la soo baxay. Marka anu kugu fogaan maayo garaad haddaad carartay mar kale infect u diraya daya. Intaasina way kuu dubantay, waad qaadatay. Kaale garaad u qora, wallahi waxba kaa sheegi maayo, kaale soo noqodhe. Nin qofka cuqdad hadduu qabo serious way ka muuqataa markasta. Really ayuu igu jirayaa, wallaahi bilaahi tallah. Maxaad ii soo hor fadhiisanaysa? Wuxuu ihi guuniya buwaariya nin garaad ku dheeriya gabayaaga dhaladkaa la iskuma galaalay, geedaad ka hadashaa guban ku horreysay igu hogantaalaha goynaya hanaqyada. War anigu dib jir baan ahay, mar ciyaala suuq baan ahay, marna abwaan baan ahay. Wallaahi billahi hadalka waa gorfeeyaa. Wallaahi bu'di iyo ibudiisa iyo beerkiisaan aqaana, bartu yaalla pointiga dhigaano hortaa kuu sheegaya. Doodeennii egfir waa doodeynii. Ninkaas xildhibaan baan ahay, siyaasi baan ahay. Hadalkii ciddii daawanaysu ka bilaaba waan ku matelaa Jijiga haddeen Jubbaland haddeen aadno, waxaan awoodaa inaan is arag. Anna waa u qaatay dee. Wuxuu yidhi surdhabaala waa hadal haddii waa suguni maadoo jid waa qabaa baan dhahay baa ana wiil reer Orfaaya ogaadeen markaan kaaga digay reer Cabdilla kaaga digay, weliba reer Orfaaya baa iga xidhanaya madaxtooyada. Anu waxaan awoodaa kaa xidhan maaye, isagu xidhanaya isma arkayna buu dhahay moogta. Waxaan awoodaa Cabdillahi Axmed inaan intaa wacdhay inaa irbaan hadi Axmedowaha madaxweyne ilaahay cimrigiisa barakeeye, wiilkiisa ugu yar inaan dhaho inaa wiilkii Jidwaaq bay garaadkeedii baa halkan joogay, kaalayaar soo geli madaxtooyada. Jijigaa tagtay buu yidhi. Fiireg Hargeysaa lagu xidhay. Hargeysa abtiyaashii baa gafiya gadarraba kibirna wiilba abtiyo looga laga bartaa. Abtiyaashii baan ku gafi, laga yaaba wax dib soo noqon doonaa. Xaal baa siinayaa. Haddana xiniyaa lagaga saaray adeerkii Cagjar baa.